Haddee ayada ahaa la'eenin, Maqdis ma ahaa la'een, maanta intaa ma taagnaa la'eenin, imtixaanka qaranka muu fadhiisan la'eenin. Hooyo Aamina Cali Bulaale intaa kaa salaama. Hooyo abaalkaa Jannatul Firdowsi laclaa Ilaaha ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Taliye Jimcaale, oo amnigeen aad iyo aad u ilaaliyeen inta imtixaanka noo socdo isbuucan. Halkan waxaan ka salaamayaa khaasan hooyadeydii, aabahey macaan iyo hooyadeydii macaan, iyo khaasan igu garab galay mid adeerkayga ah. Barashada aad iyo aad igu saacideen, heer weyn igu soo gaarsiiyeen, juhdi waqti igu soo bixiyeen.
Waa taliya xigeenka qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole, oo farxadda la qaybsanaya kumanaan arday ah, kuwa oo maanta uu u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo dareenkooda inoo cabiray, sidoo kalena u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, kuwa oo xil weyn iska saaray sugidda amnigooda.
Anigoo ah magaca Cabdisalaam Maxamed Aadan, iskuulka ka qalin jebinaya oo ah Nasrudiin Primary Secondary School. Fasalka ka qalin jebinaya waxay tahay kalaaska form 4. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta maadaama ay noo tahay maalinta ugu dambeysay ee imtixaanka. Marka waxaa u mahad celinayaa askarta oo na ilaalinaysa oo amniga sugaysa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin midaas. Waxbarashadii waxay ugu saacidi jiray labadeeda waalid oo ah hooyaday iyo aabbahay.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdullaahi Mursal Axmed, iskuulka ku socda Alnujuum Primary and Secondary School oo ku yaal degmada Dharkenley, gaar ahaan Dheex Turkiya. Wallaahi maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama aanu soo dhammaaday sanad dugsiyeedkeenii ugu dambeeyay ee fasalka form 4. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa macallimiinteena ee kuwaas oo nagu soo dadaalaya galaaskeena koowaad ilaa galaaskeena maanta ugu dambeeya ee galaaska form 4. Sidoo kale waxaan halkan hambali ugu diraynaa dhammaan ardayda ee ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee galaaska form 4. Wallaahi horta dhammaan ciidanka booliiska aniga agteena sharaf ay ku leeyihiin. Taliye Jimcaalnise aad iyo aad oo noo sharfay maadaama oo anaga amnigeena ilaa inta aan imaano ilaa aan ka baxno oo asaga naga warqabo. Kulley wax xumaata aragnay ma jiraan. Aad iyo aad ugu qanacsanahay amniga wadanka, gaar ahaan iskuul Jabuuti amnigiisa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Imtixaanka intaan galaynay amniga oo koo ahaa wax caqabada ah aragnay ma laha, nabadaan ku imaan jirnay, nabadaan ku bixi jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi horta aniga labadey waalid way nool yihiin, alxamdulilah, taas ilaah oo mahad celinaa.
Maqdis Axmed Muuse, iskoolka Nasrudiin Primary Secondary School. Imtixaanka maanta zaid uu fududaa, labada maado ma laga hadli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa zaid ii saacidi jiraan hooyadii, waxaa waaye ne qofka oo igu dhiirigeliya markasta inaa meel iska soo saaro, qofka igu dhiirigeliya inaa wax noqdo, qofkaa markasta iyada wax walba ii sameyso. Haddee waxbarasho timaado, haddaa wax waa baranaa meesha haddaa dho iga yeesho, aanan ii diidin, wax walba ii sameysaa, ayadaa nolosheeda ii xiran. Ayada haddee ayada ahaa la'eenin, Maqdis ma ahaa la'een, maanta intaa ma taagnaa la'eenin, imtixaanka qaranka muu fadhiisan la'eenin. Hooyo Aamina Cali Bulaale intaa kaa salaama. Hooyo abaalkaa Jannatul Firdowsi laclaa Ilaaha ka dhigo. Makusoo koobi kari miisaaniyadeeda, ma qiyaasi kari maanta hooyadii waxay iga mudan tahay, maanta ma sheegi kari, laakiinse waxaa dhihi karaa hooyada ugu wanaagsaneed oo dunida ugu wanaagsaneed oo Ilaah subxaana watacaala oo iga abuuro oo ii sameeyey. Hooy waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, abaalkaa Jannatul Firdows alaclaa. Exaamka waxaa rajeynaya kaalin fiican, weliba waxaa rajeynaya kaalinta ah waxaa dadaalkayga intaa wax usoo baranayay, inta habeena soo rafaadayay, inta halahaas dadaalkayga inta la eg aad dadaala oo kaalin oo yacni natiijadeeda rabaa insha Allah natiijo qurux badan aa rajeynaa oo familkeyga ku farxaan, waalidiinteeda ku farxaan, asxaabteeda ay ku farxaan. 100% waxaa rabaa xitaa dhakhtar inaa noqdo, waxaa rabaa inaa barto medicine and surgery insha Allah. Hadduu yiraa insha Allah mar dhow inaa la dhahaa rajeynaa dhakhtarada oo ka qalin jabisay sanadka hore oo qalin jabisan oo hadda dhakhtar eh insha Allah mar dhowna sasaa rajeynaa Torres Maqdis in lii dhaho. Meesha waxaa ka salaamaa horta iskuulkeyga Nasrudiin Primary and Secondary School, iskuul awaal igu leh waaye. Waxaa waaye iskuulka markaa ani wax inaa fahansanaa oo 2014 iskuulkaas gale, haatan waxaa waa 2025. Waa dareemi kartaa qof oo 2014 iskuulkiis kasoo bilaabay oo waxbarashadiisa iyo yacni wixiisa aqoontiisa ma la miisaami karo, sababtoo leh 14 2014 inaa galo 2025-ta ma dhameen la'een hadduu iskuul fiican oo ahaan la'eenin. Meeshan waxaa ka salaamaya Ustaad Cabduqaadir, ustaadii awaalkaaga janno, macallimiinta dhammaantood awaalkooda janno. Waxaa waaye iskuul zaa'id maanta maqdistaan aan ahay, waxaan aa bartay qofkii iga soo saara as ayaka waaye, maanta ma ahaa la'eenin. Horta meeshaan waxaa ka salaamaa 100% qofka oo yacni meeshaan oo zaa'id oo igu dhiirigeliye waxaa waaye macalimiintii tafsiirkii dhigta, Ustaad Caayish. Waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, inta badan aa igu dhiirigeliso oo idhahda insha Allah waa yacni waa guuleysane, natiijo fiican aa ku rajeynaa, markastii duceyn jirte. Maxaa lalahaye, waxaa kaloo halkan yacni aa ugu mahadcelinaa gabdhaha walaalihii fasalka isla soo dhigane, Faa'iso, Adno, Maa'ido, Sahro, Amal, kulligood waxaan leeyahay way dhammaantiina. Iyo waxaa kaloo meeshaan oo ay zaa'id aa ugu faraxsanahay inaa waqti lasoo qaato my classmate, galaaskayga Nasrudiin, dhammaantiina.
Magacay waxaa waaye Rimsi Musa Shariif, kana socdo Sheekh Cabdixafiid Primary Secondary School. Wallaahi maanta imtixaanka iyo maalmihii soo dhaafay, khaasatan saacada u fiiran, maanta uu ku fududaa maalmihii kale, maanta aad u fududaa imtixaanka. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa guul iyo inta dhammaan ardayda la gashay. Wallaahi horta hadafkeyga maaha mid istaaga, insha Allah haddaa guulaysta, haddii kale waxbarashaas wadaa. Waxaa waxbarasho igu saacido, igu saacidi jira, haddana igu saacido hooyo, aabbo. Waxaan halkan u mahadcelinayaa macalinkayga, marna saaxiibkayga, marna maamulahayga, marna waalidkayga labaad, Macalin Ciise Cabdullaahi Xasan.
Magacayga waa Xamdi Maxamed Afrax. Waxaan ka socdaa iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Been. Wallaahi meesha imtixaan ku galay ardayda jooga arday wanaagsan waa arday fiican. Ilaa hadda ma arkin arday xun. Waxbarashada waxaa igu saaciiday jiray oo haddana igu saacida hooyaday macaan iyo aabahey. Inta waxaa ugu mahad celinaa dhammaan macallimiinta dugsiga Soomaali Been. Khaasatan waxaan halkaa ugu mahad celinaa Istaa Abuukar iyo Istaa Cadooba. Waxaa si gaar u salaama dhammaan asxaabteeda iskuulka ila dhigan jirta hal mikreeya kulligood waa jecel. Waxaa leeyahay guuleysta dhammaantiina.
Awalan magacaygu waa Faaduma Abuukar Xuseen Xasan, iskuulkaygana waa Taaj Primary Secondary School. Wallaahi mal qiyaasi karo, soo waa faraxsanahay, dadaala in badan soo bixinayay waxaa maanta ka miro dhaliyay. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto imtixaanka. Waxbarashadeeda bilow ilaa waxaa igu saaciday hooyaday, marna saaxiibtay waa Safiya Abuukar Xaaji Xuseen. Inaan guuleysto heer jaamacadeedna aan u gudbo si aan ugu miro dhaliyo dadaalkii intaas sano aan soo waday, hooyadayna aan u tus inay gabadheeda wax fiican qabsatay ayaan rajeynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulkeyga ee ah maamulaha iskuul Taaj, Maxamed Cabdinuur Macalin. Waxaa kuleeyahay abaalkaaga ma gudi karo, in badan waa nagu soo tiiritay cabaashay. Marka inkastoo aa na soo adkeyn jirta, anaga waxaa malan jirnay adkeyskaas inuu anaga oo cadaawo iyo wax ay noo tahay, laakiin maanta ogaanay faa'iidada markaa banaanka soo baxnay oo markaas hoostaada ku jirna ma ogaa karin macnaheey leedahay.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Macalimow, Muqdisho.